Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Iiraan ahna madaxa wadaxaajoodka dowladda Iiraan u qaabilsan barnaamijka nukliyeerka, Cali Bakri, ayaa sheegay soo jeedinta xalalka ay Tahraan usoo bandhigtay intii lagu guda jiray wadahadalada nukliyeerka Iiraan ee Vienna aanay aqbalin dhinacyada Yurub ee heshiiska nukliyeerka uga qayb galay dowladaha Yurub. Arrintan ayaa kusoo beegantay waqti Bakri uu ka hadlayay warbaahinta dalka Iiraan. Khudbadda oo mas-uulkan Iiraan ka tirsani habsocodka wadaxaajoodka ku aadan in si buuxda loo dhaqangeliyo heshiiska nukliyeerka ee waddankiisa iyo quwadaha waaweyn ay kala seexdeen 2015-kii, kaasi oo si rasmi ah loogu magacdaray qorshe howleedka wadajirka, iyadoo Maraykanku heshiiskan uu ka baxay bishii May 2018-kii. Bakri waxa uu sheegay in soo jeedintooda la xidhiidha howlaha nukliyeerka ee dalkiisa iyo in la qaado cunaqabataynta ka dhanka ah Iiraan aanay aqbalin dhinacyada Yurub ee heshiiskan. Waxaanu intaa ku daray ergooyinka ka socda Yurub runtii in aanay ku qanacsanayn soo jeedinta Iiraan, laakiin qodobka muhiimka u ah ayaa ah in soo jeedintaasi ay ku salaysan tahay mabaadi'da guud ee labada dhinac. Isagoo hadalkiisa sii wata waxau yidhi: "Waxay xuseen in aan soo jeedinta iyadoo ahayn mid ku habboon fikirkooda." Waxaanu sheegay in tani tahay mid ka hor imanaysa heshiisyada hore, isagoo sheegay inay ilaalin doonaan danaha iyo masaalixda dalka Iiraan si waafaqsan heshiiskan. Madaxa wadaxaajoodka Iiraan ayaa tilmaamay in dhinaca Yurub ay sidoo kale soo bandhigi karaan ujeedooyinkooda iyo aragtidooda ku aadan barnaamijka nukliyeerka Iiraan. Wuxuu intaa ku daray talo soo jeedin kasta oo aan ku dhisnayn qodobo la wada leeyahay inaanay noqon doonin mid gorgortan laga geliyo heshiiska, balse soo jeedintu waxay u furan tahay inta wadahadalladu socdaan. Noofembar waxaa dib loo bilaabay wadahadalladaas oo si buuxda uga furmay magaalada Vienna, iyadoo laga hadlayay qorshaha mustaqbalka ee nukliyeerka dalka Iiraan. Wadahadalladan ayaa uu shir guddoominayay Enrique Mora, oo ah ku-xigeenka xogeyaha guud ee agaasimaha siyaasadda iyo waaxda xidhiirka dibadda ee Midowga Yurub, kaasoo ka dhacay caasimadda dalka Austria iyo Vienna. Wadahadalladan ayaa ku yimid iyadoo ay ka qayb galeen wakiilo heer sare ah oo ka socda Ruushka, Shiinaha, Jarmalka, Faransiiska, Ingiriiska iyo Iiraan, waxaana la hakiyey ilaa muddo toddobaad, iyadoo toddobaadka dambe dib loo bilaabi doono wadahadallada. Maraykanka oo Iiraan u diiday inay si toos ah ula kulanto ayaa sidoo kale ka qaybgeli doona kulanka dambe. Dhinacyada reer Yurub ayaa horey u sheegay in wafdiga Iiraan ay wax badan ka bedeleen heshiiskii qabyada ahaa ee lagu heshiiyey wadahadaladii hore, iyagoo ku eedeeyay Tehraan inay mowqif adag ka qaadatay wadahadalladan.